Waxaan ku dhashay tuulada Birta Dheer sannadkii 1934-tii. Birta Dheer waxay u dhowdahay magaalada Garoowe. Hooyaday magaceedu waa Bulla Nuur Saciid. Way igu dhibtootay oo 3 habeen iyo 3 maalmood ayay fooshaydu haysay. Waxaa la ii bixiyey magaca Cabdulaahi Yuusuf. Aabbahay Yuusuf Axmed wuxuu ahaa, sida waayadaas dadku u badnaa, xoolo dhaqato. Wuxuu dhalay 18 carruura, 15 waa wiilal, halka saddex gabdhoodna ay yihiin gabdho. Hooyaday waxay dhashay siddeed, lix wiil iyo laba gabdhood. Waxaan ahaa yaraankii hooyaday iyo kii sagaalaad ee carruurta ee aabbahay dhalay. Hooyaday waxay dhimatay aniga oo 7 sano jira. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa gacanta igu haysay aayaday Caasho Jaamac Sugulle oo ahayd aafadii labaad ee aabbahay. Habeenkii aan dhashay waxaa subaxnimadiisii shir meesha ku lahaa odayaasha beesha aan ka dhashay, kuwaasoo dhaqan ahaan ay talada beeshu ka go'do. Odayaasha waxaa ku jiray oday la odhan jiray Muuse Geelle oo macruuf ku ahaa xidigiska, sumcadna xirfaddiisa ku lahaa, oo aalaaba waa la arki jiray badi wixii uu saadaaliyo. Inta uusan shirku bilaaban, odayaashii beesha oo meesha ku dhan ayuu Muuse Geelle yidhi, "Allow yaa xalay wiil u dhashay?" Aabbahay Yuusuf Axmed ayaa gacanta taagay oo yidhi, "Aniga ayaa xalay wiil ii dhashay." Oday Muuse Geelle wuxuu dabadeed aabbahay ku yidhi, "Intee wiil baa ka weyn?" Aabbe wuxuu iigu jawaabay, "Lix Muuse." Aabbe wuxuu ugu jawaabay, "Lix." Muuse Geelle wuxuu dabadeed aabbahay u sheegay in aan raggaas oo dhan keligay ka hana qaadi doono. Muuse Geelle wuxuu aabbe ku yidhi, "Horta wiilka waxaad u bixinaysaa magaca Cabdulaahi." Ugu dambayntii wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuu sheegayaa in wiilkaasi noqon doono nin hanaqaada oo nasiib badan, bulshada dhexdeedana uu magac ku yeelan doono." Sidaas ayaa Cabdulaahi la iigu bixiyey. Qoyska aan ka dhashay waxaa u meel martay naanaysta ah Yey, taas oo aannu ka dhaxalnay awoowahayo Axmed Xasan. Sida ay sheekadu igu soo gaartay, waxaa la yidhi markii uu dhashay baa waxaa loogu wanqalay neef wan ahaa. Neefkaas markii la bireeyey oo aan weli naftu ka bixin oo uu farganayo ayaa meesha wanka lagu gowracay waxaa soo harqiyey ama soo buuxdhaafiyey yey aan la garanayn halka ay ka soo yaaceen, kuwaas oo dabadeed wankii walqasha afka la galay. Daqiiqado ayay kaga soo jeesteen oo ay ku dhammeeyeen. Dadkii meesha joogay oo dhan yaab ayaa ka soo haray. Dabadeed waxay isku raaceen in wiilka loo bixiyo Yey. Sannadkaas aan dhashay dhulku wuxuu ahaa barwaaqo oo deegaanka wax dhibaato ahi kama jirin. Hase yeeshee gobollada dhexe oo dhan waxaa qafaal ka waday Talyaaniga oo u baahnaa askar uga qayb gasha duulaanka uu sannad kadib ku qaaday Itoobiya. Sidaas awgeed dhallinyarada cabsi weyn bay qafaalka ka qabeen oo maalintii way dhuuman jireen. Arrintaasi khasaare weyn bay reer miyiga u geysatay, maadaama dhallinyaradu howlo badan reerahooda u qaban jireen, sida oodista xeryaha, raridda reerka, dhaanka iyo ilaalinta geela iyo wixii la mida. Cabsidaasi waxay soo afjarantay 1936-dii kadib markii uu Talyaanigu qabsaday Itoobiya. Beesha aan ka dhashay dagaalka ma aysan jeclayn oo dagaaladii hore u dhici jiray ugana dhici jiray gobollada dhexe baa dad badani uga geeriyoodeen, duunyo badanina ay uga luntay. Dagaal uu suldaankii Hobyo ku soo qaaday 1920-kii dhibaato weyn ayaa beeshayda ka soo gaartay. Sidaasoo kale muddo wax yar intaasi ka horraysay waxaa qoyskayga weerar ku soo qaaday koox ka tirsanaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kuwaasoo isku meel kawaanka ku saaray awoowahay Axmed Yey, ayeeyaday iyo toddoba wiil oo ay dhaleen. Sida wakhtigaas loo badnaa, waxaan ku koray miyiga, waxaan ku barbaaray nolosha adag ee rafaadka miirana oo miyiga ka jirta, taas oo habeen iyo maalinba shaqo lagu jiro, oo markii nafta ay qofka qabato amaba uu aad u daalo uu meel dhinaca dhigto amaba uu iskugu tuuro oo uu nasto. Markii laga reebo saacadaha yar oo habeenkii ah qaybo ka mid ah la nasto. Waxaan wax ka raaci jiray xoolaha, waxaan wax ka rari jiray reerka marka la guurayo. Xilliyada abaarta ahna reerka ayaan wax uga soo dhaamin jiray. Miyigu waa hawl joogto ah. Badi Soomaalida Waayo aragnimo fiican bay u leeyihiin nolosha miyiga. Inkasta oo aan ragga kale la qaybsanaya howlaha faraha badan ee miyiga, haddana waxa aan muddadii aan miyiga jiray nasiib iyo fursad u helay barashada Qur-aanka Kariimka oo aan halkaas ka soo bilaabay, dabadeedna aan magaalada ku dhammaystiray. Miyiga waxaa Qur-aanka iigu bilaabay Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Islaan oo aanu isku hayb iyo deegaan ahayn. Sheekadani, daawadayaal, runtii waa qiso aad u dheer, u xigmad badan, aanan ku ogaan doono dhalashada, taariikhda, da'da, dagaalka, noloshiisa guud ilaa heerkiisii waxbarasho, xilalka uu soo qabtay, waxa ay isku khilaafeen dowladdii kacaanka iyo ilaa heer uu ka noqday madaxweynaha Soomaaliya, kuna darsoo sidoo kale uu soo noqday madaxweynaha Puntland. Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayuu ahaa sheekadiisa. Qaybta koowaad ayaa intaas inoo joogaysa. Waxaan u gudbi doonaa qaybo kale oo aan kala bixi doono nuxur fara badan, inagoo u gudbi doona hanaqaadkiisii iyo sidoo kale markii uu ku biiray ciidanka, dhalashadii dowladda kacaanka, xiritaankiisii iyo sidii uu u samaystay jabhadda u samaystay.